Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada halkan sida tooska wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, waxaa ka mid noqon doonaa xayiraad lagu soo rogay isu socodka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aanu ku dul istaagi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona xogo aanu helayno oo tilmaamaya xilliga dib loo furayo waddooyinka Muqdisho oo xiran maalinkii labaad. Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo doomo lagu qabtay badda Soomaaliya iyo dalka ay ka soo jeedaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha doomahaasi sidaanu barnaamijkan aanu ku iftiimin doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Xayiraad ayaa lagu soo rogay isu socodka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Tallaabadan ayaa ugu sii dari doonta dhibaatada dhaqaale ee maamulka Hargeysa uu haatan dareemayo. Guddida 33da ah ee ka tashiga SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wixii ka dambeeya Sabtida soo aadan oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil, ayay sheegeen inaan la oggolaan doonin in deegaanadooda ay maraan gaadiid ama dad ka yimaada Somaliland ama ku sii jeeda. Guddoomiye ku-xigeenka guddida ayaa ka tashiga SSC Khaatumo, Maxamuud Salaad, ayaa yidhi waa 15-ka bisha wixii ka dambeeya ciddii waddadaasi isagoo markaasi waa isaga soo dirta gaadiidkeeda iyada ayaa ka mas'uula, cid loo raacanayaana ma jirto. Sidoo kale gaadiidkii markaasi basaska ee loo yaqaan guruubyada ee isaga kala gooshi jiray Puntland iyo Somaliland ama deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba la mamnuucay, sida ay guddidu sheegeen. Dadka xitaa waa la joojiyey, cid nimankaasi u socota oo dhulkayaga mari karta ma jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye xigeenku oo war qoraala soo saaray. Dhowaan wasiirka beeraha Somaliland ayaa golaha wakiilada ka hor sheegay in hoosu dhacu ku yimi dekeddii Berbera iyo dhaqaalihii Somaliland, islamarkaana uu dagaalka Laascanood saameeyey. Dhowr burbur ama baabuur oo xamuul ka soo qaaday dekedda Berbera, kuwaasoo ku xanibnaa kontaroolka galbeed ee Laascanood, ayaa la filayaa in la sii daayo ka hor intuusan dhaqangelin amarkan, sida ay markaasi leeyihiin dadku iyagoo xogogaalkuwa arrintan. Kol sii horreysa ayay ahayd markii Somaliland uu markaasi ka hadlay ama ay ka hadleen arrinta ku gadaaman dhacdada burburka ah ama dhaqaala burburka ah ee maamulkoodu uu soo wajahay, kuwaasi oo ay maamulkaasi Biixi uu hogaamiyo ay iska fogeeyeen, inkastoo tallaabadaasi ay iyagu si weyn u qaadaa dhigeen xubnaha SSC oo iyagu sheegay in uu soo wajahayo Puntland arrimo la xiriira dhaqaala dari. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa marka dhacdooyinka kale ee barnaamijka. Xilli Somaliland iyo Puntland ama Somaliland iyo Khaatumo ama SSC ay isku qabteen arrimaha la xiriira siyaasadda iyo maamulka gobolkaasi Sool, iyada oo ay si weyn iskugu hayaan hardanka arrinta ku gadaaman talada, iyadoo SSC ay leedahay waanu go'nay oo Soomaali ayaana la yidhaahdaa ama Soomaali weyn, halka Somaliland ay taagan tahay weli xukunka annaga ayaa markaasi hayna. Isqabqabsiyadaasi ayaa sababay dagaallo gacanka hadal ah iyo duqeymo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Puntland iyo xubno kale oo markaasi ciidamo ah ama beeleedyo ayaa gudaha u soo galay Laascanood, kuwaasoo iyagu markaasi la diriraya Somaliland. Xaaladdu ayaana markaasi keentay in si weyn beesha caalamku kaga digo arrintan inay sii ballaarato, maadaama dad badan oo rayid ah ay ku waxyeeloobeen kadib rabshadihii kordhay ee ka bilowday dibadbaxyada. Haddaba xilliga ayaa la furi doonaa waddooyinka Muqdisho oo xiran maalinkii labaad? Xogaannu helayno ayaannu iftiimin doonaa. Waxaa maalintii labaad xiran inta badan waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo dhigay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo wata baabuurta dagaalka ayaa lagu arkayaa jidadka muhiimka ah, gaar ahaan.
Waddooyinka Wadnaha, Maka Almukarama iyo kuwa gala garoonka Aadan Cadde, waxayna gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay u diidayaan inay isticmaalaan waddooyinkaasi. Isgoysyada xiran ayaa waxaa ka mid ah Debka, Taleex, Soobe, Banaadir, Tarabuun, Bakaaraha, Howlwadaag, Siinaay iyo sidoo kale waddooyinka kale ee muhiimka u ah isticmaalka dadweynaha. Sababtay maalintii labaad oo xiriir ay u xiran yihiin waddooyinka Muqdisho ayaa lagu sheegay si loo adkeeyo amniga wafdiga uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Anton Guterres oo tallaadadii booqasho ku yimid caasimadda dalka. Wararku ayaa intaasi sii raacinaya in gebi ahaanba ay xiran yihiin goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada, iyada oo shacabka magaalada Muqdisho ay maalayaan cagahooda. Waxaa jira waddooyin dhif ah oo ay ka shaqeyso mootobajaaj, gaar ahaan kuwa markaasi waqooyi ama waddada weyn ee soddonka iyo wax la halmaala. Saraakiisha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadla arrintan ayaa sheegay in muddo kooban ay sii xirnaanayaan waddooyinka sababo la xiriira wafdiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee caasimadda ku sugan, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta la furo. Si kastaba, waddooyinka Muqdisho iyo guud ahaan isku socodka caasimadda ayaa inta badan hakad u gala ama loo xidhaa wufuudda imaanaysa caasimadda dalka, taasi oo shacabka cabasho xooggan ka muujiyeen maadaama mararku qaar si kadis ah ugu soo waabariistaan waddooyinka xiran. Waa hagaag daawadayaal sida tooska inoogu xiranow. Muqdisho waa magaalada caasimadda Soomaaliya ah, si weyn ayay u dareemaysaa xirnaanshiyaha waddooyinka maadaama lagu jiro xilli bil barakeysan oo Ramadaan ah, sidoo kalena ay soo dhowdahay maalmaha ciidda. Waxaa si weyn u dareemaya xirnaanshiyaha waddadan dadku iyagu markaasi ganacsatada ah, kuwa xamuulka ama gawaarida qaadqaada kuwooda fudfudud sida baabuurta, bajaajta iyo sidoo kale ganacsatada. Dadka Soomaaliyeed ee sooman iyaguna halis ama dhibaato ayay ku tahay socdaalka lugta ah maadaama ay yihiin xilli markaasi ay baahan yihiin. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa waxay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid markaasi qaadatay mas'uuliyad xirnaanshiyaha waddooyinkaasi, taasi oo iyaduna markaasi soo dedejin doonta in la furo sida ay leeyihiin dadku iyagu markaasi sida dhow ula socda. Waxaana muhiim ayaa la leeyahay in waddooyinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan la furo maadaama waalidiin badan ay qorsheynayaan ciidaysi, halka darawallo badan ay markaasi halkaasi ka arkayaan fursad markaasi dadkaasi ciidaysanaya inay fududeeyaan socdaalkooda. Sidoo kalena dad badan oo sooman oo suuqley ah ayay dhibaato ku tahay in ay u lugeeyaan xaafadahooda oo fogfog aawadeed. Haddaba faahfaahin ayaa laga helayaa doomo lagu qabtay badda Soomaaliya iyo dalalkay ka soo jeedaan. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, kaasi oo lagu soo qabtay laba doon. Doomahan ayaa waxay si sharci darra uga kalluumaysanayeen xeebaha dalka, sida uu sheegay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse. In ka badan 30 sano ayay doomahan laga leeyahay Iiraan si sharci darra ah uga kalluumaysanayeen badda Soomaaliya, ayuu yidhi taliye Mubaarak Cabdiqani Muuse. Labada doon ay qabteen ciidanka badda ayaa waxay dowladda federaalku sheegtay in laga leeyahay dalka Iiraan kadib markii xogo ku filan ciidamada badda ay soo diyaariyeen si loo markaasi loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh kiiskooda. Ciidanka badda ayaa muddooyinkii dambe markaasi kordhiyey howlgallada ay ku raadinayaan maraakiibta iyo doomaha sida sharci darrada uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya, xilli ay digniin culus ay ka soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya. Horaanta bishii hore ayay ahayd markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay digniin ka soo saartay maraakiib laga leeyahay waddamada shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaystaan badda Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligaasi ku wargelisay dalalka ay maraakiibtoodu ku jiraan biyaha Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan badaha dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horay waxay maraakiibta dalalka shisheeye uga dalbatay inay soo celiyaan hantida ay sida sharci darrada uga qaateen dalkeenna, haddii kale waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidaasi ayay markaasi leeyihiin. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu biiriyey doomo iyo qalab kale, iyadoo loo magacaabay taliyo laga keenay dalkaasi Eritrea ciidankii kusoo tababartay.